Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka huwanta iyo kooxaha argagixisada iyo ciidanka beesha Habarjeclo ee SSB, iyo dhinaca kale Cabdirasaaq Khaliif oo la sheegay inuu la soo hadlay Xirsi kuna baaqay inuu joojiyo weerarka ciidanka gadoodsan ee beesha Habarjeclo ee kusoo wajahan Buuhoodle, iyo dhinaca kale codsira ama muuqaal shaaca ka qaaday Xirsi oo lacag dhowr kun oo doolara u diray dhalinyarta ciidanka SSB si uu u kala furfuro una joojiyaan weerarka ay abaabulayaan. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo musharaxiinta labada xisbi qaran ku casuumay kulan ay kaga tashanayaan heshiiska aqoonsiga Somaliland, iyo xogo kale oo sheegay in madaxweyne Biixi ku casuumay labada musharax in ay u raacaan heshiiska aqoonsiga Somaliland lasoo saxeexayo oo markaa toddobaadka dambe lagu qaban doono caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waxaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay. Xirsi baa soo hadlay maandhowda, habla yar oo qori dabadii lala dhacay. Kun dhaqaaqa inamada raaya dhaqaaqaya, $1,500 intuu soo diray ayuu qaad u qaada, kaasuu yidhi ciidama dhaqaaqi karto. Haye Xirsi, ma anaga ma waxaad noo baadilaysaa reer bilaadan? Reer bilaadan baad noo tegay, ma noo dilaysaa, noo baadilaysaa? Buugga madow ma taariikh madow baa aad u gelinaysaa reerka? Reer haddaad u danaynayso dee adigu raac, adigu raaco wax kaga soo muuqo, adigu raaco ka soo muuqo de. Maxaad dadka u baadilaysaa? Maxaad wiilasha gacmaha uga xidhaysaa? Maxaad reerka Wadani usoo dhex gelinaysaa? Maxaad reerka Kulmiye usoo dhex gelinaysaan? Anoo Habar Jeclo wax dambe aan idiin qarinaya, Rabbi kabcaan ku dhaartay, ma jirto. Qorlugid ere nin ka hadlaya ma jirto, nin odhanaya halkaas baan baana. Muuse Bixi baa la weydiiye, waxaa la yidhi deegaankan maxaad ka damacsanta, maxaad ka damacsantay, maxaad waddada Qorlugud u haysataa? Eedhe wuxuu yidhi bari waxay u baahan tahay dhiig, bari waxay u baahan tahay dhiig. Ma fahantee? Musabix kun jeer baa hadalkaydi afmaldaha, nin walbana hadalka weydiin afaldaha, laakiin dabadhilifyada iyo waxa dadka daba socda iyo waxa dadka u warrama waa Habar Jeclo. Dantooda ma yaqaanaana, danta dadka ayay ilaa qiyaamaha dhisayaan oo wadaan. Sudaama ma leh, caaqila ma leh, odayaal waxgoynaya ma leh, guddidana niman imaanle oo meel allaale intee geel laga soo dhex qabtay guddi laga dhigay ayaa Habar Jeclo guddi loo.
Taasi waxay ahayd gabadha geesiyadda ah ee markaasi ka dagaalanta aagaasi iyo Qoorlugud iyo deegaanada Habar Jeclo, waa Nuura oo markaa Nuura Afcas ku magac dheer. Gabadha geesiyadda qarana ayaa markaasi afka furatay, sheegtayna markaasi xogo badanna khashiftay dadka dabada haya ee dibindaabiyeynaya ee had iyo jeer markaasi ka hortegaya in tallaabo adag laga qaado huwanta iyo argagixisada, gaar ahaan kooxaha markaasi hadda furfurka ku haya ee markaa joojinaya ee dibindaabiyeynaya midanimada iyo difaaca ay markaa difaacayaan deegaanadooda. Ciidanka madaniga SSB ayay markaa hadda shaaca ka qaaday cidda ugu weyn ee horboodaysa, kuwaasi oo markasta oo isku dayaan inay tallaabo qaadaan oo ay huwanta dhirbaaxa ku dhuftaan, markaa dee dabada lahayo oo laga hortegayo oo lakala furfurayo oo weliba markaasi halkay marayaan iyo haddii xitaa ay dhaga adaygaan xogtoodii iyo sirtoodii lasii bixinayo ayay markaa shaaca ka qaaday. Waxaa kaloo sheegtay mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi kaa lasii sido, yacni dhacdadii ugu dambeysay bay sheegtay ee ahayd nimankii huwanta ahaa ee hablihii xoolaha la joogay ee beelwada Habar Jeclaha intay soo weerareen ee xoolahooga damcay inay xoog ku qaataan, deetana markii gabdhihii isku dayeen xoolahooga inay difaacaanna ay kadib huwantii qori dabadii la dhacday oo ay markaa halkaa gaboofalyo u geysteen. Kadib dhalinyarada ciidanka SSB Habar Jeclo ayaa isku dayay in ay difaacaan oo markaasi ay huwantaasi dhirbaxa adag kusoo dhuftaan, laakiinse sida ay shaaca ka qaaday dee Nuura, waxaa arrinkaa kusoo dhex dhacay gudoomiyaha xisbiga Wadaniya ee moogtahay Xirsi oo markaa lacagta $1,500 sheegtay dee ku kala moogtahay u dhiibay oo yidhi dhalinyaradii iska qayilo, iska fadhiyo, habiska noqdo, cidna dhib idima geysanaysa, dhibaatana ma jirta, dagaalna ha qaadin, iyadoo la ogyahay dee dhibkaas oo dhan moogtahay dhacay. Imikana dhacdadii ugu dambeysay ee labadii nin ee ugu dambeeyey ee marxuum ee la dilay ee huwantu moogtay xooluhu kusoo weerartay ee habeen hore dhacay, Dhacdada laftirkeega hadda waxaa la sheegay inuu faragelin ku hayo markaasi Xirsi iyo kooxdiisu, oo ay markaa ilaa dhowr kun oo dollar haddana doonayeen dhalinyaradu kala qaybiyaan, oo hawshaasina imika ay socota iyo xogaha qaarkoodna sheegayaan. Haddaba si kasta hatee dhibkaasi socda ee markaa lagu hayo beelweynta Habar Jeclo, waxay ku baaqday Loori markaa oo ah geesiyad qaran oo dee ku suntan difaaca dadkeeda in dhibkaasi markaa dee Habar Jeclo ka gilgilato, oo arrinkan socda iyado dibindaabyadan ay moogtay raggii u dhashay beesha loo adeegsanayo laga hortago ayay tiri. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay deegaanadaasi beelweynta Habar Jecliyo huwantu markaasi ay ishor fadhiyaan ayaa la sheegayaa ciidanka SSB Habar Jeclo ay hadda isku gadaameen deegaanka Gocan Dhaalay oo afarta dhinac ay ka istaageen, iyagoo la sheegay gooba ay huwantu halkaa ku dhuumaalaysanayeen in markaasi hadda square ka hayaan. Sidoo kale xoogaga ciidanka beelweynta Habar Jeclo SSB ayaa la sheegay inay deegaano kale ay hadda ku ruqaansadeen dhinaca iyo balagii Shangeedle la yidhaahdo, shanta geed ayaa ama aagaasi ayaa iyadana la sheegaya dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen. Sida oo kale dhinaca Bali Cumar iyo Buqdharkeen ayaa la sheegaya hadda inay hore u ruqaansadeen ciidamadii SSB ee halkaasi joogay. Haddaba iyaga oo ciidankaasi deegaankaasi marka ay ka gadoodeen dhacdada ay huwantii argixisadu markaasi gabafadyo ay ku hayaan dadka reer miyiga xoolo dhaqatada, boob iyo dhac iyo dil ay ku hayaan, oo hadda marka ay u tafaxayteen ciidanka SSB in ay difaacaan deegaankooga, ayaa sidoo kale la sheegaya in faragelintaasi ay ku hayaan kooxo markaa ictisaama iyo dhinaca kale guddoomiyahaasi hadda la magacaabay ee markaa la sheegay in isagu ka dambeeyo lugaha qabanaya markaasi dadkii deegaankiisa isdifaaci lahaa, waa guddoomiye Xirsiya. Wagaag, dhinaca kale heshiiskii la sugayay muddada hadda 10-ka bilood ku dhow ee kala saxeexanayeen markaasi Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo isfahamkiisii lagala saxeexday bishii koowaad 1deedii sanadkan 2024, ayaa hadda la sheegayaa markaa heshiiskaasi hadda in lasoo saxeexi doono oo markaasi labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegayaa wiiga dambe inuu ambabixi doono caasimadda Etoobiya Addis Ababa, waxaana hadda xoguhu ay sheegayaan madaxweyne Biixi in uu ugu baaqay amaba uu diray markaa inay casuumaad guddoomiyaasha ama musharaxiinta banjeeda xisbiyada Wadani iyo UCID ee Ciro iyo markaa Faysal Cali Waraabe in ay kulan yeeshaan buu madaxweyne ugu baaqay baa layidhi, sida uu sheegay markaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe shalay toole xaqiijiyey, una sheegay markaasi goob madala ka sheegay in madaxweyne Biixi ay markaa la kulmi doonaan labada musharax ee Ciro iyo isagoo Faysala, oo ay ka wada hadli doonaan heshiiska aqoonsiga ee Somaliland. Sidoo kalena xogo kale ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi iyo markaa labada musharax ee labada xisbi qaran ay isku raaci doonaan oo markaa ay ka wada qeybgeli doonaan madasha weyn ee lagu kala saxeexanaya heshiiska rasmiga ah ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso Etoobiya, oo noqonaysa markaa dalkii koowaad ee dib u aqoonsada aqoonsigii 60kii ee Somaliland qaadatay kasakow. Haddana waa recognition, dib u aqoonsi ama aqoonsigii boorka laga jafayo dalkii koowaad ee markaa ayay noqonaysaa Etoobiya, oo markaasi wadamo badan oo Afrikaana la sheegaya hadda inay ku xigi doonaan.